Waxaan iga soo waramayaa magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia. Halkan waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Queensland ku qabatay xaflad soo dhaweyn ah oo si heer sare loo soo agaasimay. Xafladdan waxaa si weyn loogu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, sidoo kalena soo noqday safiirka hore ee dalka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya, iminkana ah safiirka dalka South Sudan u fadhiya ee dalka Soomaaliya. Halkan caawa waxa uu safiirku la wadaagay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan xogo badan oo ku saabsan waddanka Soomaaliya iyo khilaafaadka ka dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Queensland ee xafladan soo dhaweynta ka soo qayb galay ayaa sidoo kale halkan ka jeediyey erayo soo dhaweyn ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Brisbane dhaqankan waa lagu yaqaanaa in maaragtay martida aan loo kala harin, maaha wax ku cusub. Waxaan rabaa in aan soo dhoweyntii, maadaama ay odayaasha ay ka hadleen, in aan u yara leexdo Soomaalida halkan, wax yar oo warbixina aan ka siiyo danjiraha, maadaama uu marti inoo yahay. Danjiro, magaaladan waxaa degan Soomaali badan oo lagu qiyaasay ilaa 7000 ilaa 10,000 inta u dhexayso. Census ahaan lama hubo, laakiin intaabaan ku qiyaasnaa. Dadka magaaladan degan waa dad intooda badan shaqaysta, wax qabsaday. Waxay qayb ka yihiin institutionada dowladda iyo hay'adaha kala duwan. Sidoo kale waa dad businessyada aada ugu fiican oo waxtar bulshada dhexdeeda ka leh. Waxaad moodaa Afrikaanka, maadaamaan nahay qowmiyadda labaad ee ugu badan gobolka, inaan haddana ugu saameyn badannahay community ahaan iyo dad ahaan intaba. Sidoo kale caawa waxaa qolkii ugula sugan oon rabaa inaan xuso anoo usoo qaadanaya waxtarka Soomaalida, walaashay Leyla Abuukar oo maaragtay u tartantay inay noqoto xildhibaan ee Australian ah, iyadana waa hambaleynayaa. Soomaalida waad ka helaysaa dhinaca kasto sektarada ka jira, xagga transportationka, xagga ganacsiga, xagga waxbarashada. Waxaan haysanaa, u malaynaya ayaan hore qof baan u sheegaya, PhD da ugu badan iyo qaar badan oo maaragtay doctors oo caawa halkaan ugula sugan uu ka mid yahay Doctor Cali Ismaaciil. Danjire, waxaan isleeyahay Soomaalida halkan joogto waa dadkii biri mustaqbalka u noqon lahaa Soomaaliya. Marka fariintayda waxaa weeye, markii aad waddanka ku noqotid, waxaa lagaa rabaa inaad platform inoo furtid.
Wuxuu igu dhaafay isagu wuxuu doontay shaqo, laakiin waa ku tala jira aniguna inaan haddii lahaydmo aan shaqo tago. Marka soo dhowow, Danjire Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, soo dhowow.
Waxaan aada idinku mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabayaashii, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo intii ka soo shaqaysay xafladda tan iyo munaasabadtan aynu ku ugu talagalnay ambassador ah Danjire Injineer Cabdixakiim Camey, intii inoo hirgelisay. Anigoo afkoodii ku hadlaya, walaalayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iyo inay inoo hirgasho madashani. Waxaan gaadhsiinayaa dhammaan mahadnaqa odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, culamaaudiinka iyo mid kastoo ka mida, inkastoo ka mida xafladda tan ama imanba kari waaye aynu wakiil inagu ka nahay. Marka jaalayaal, dhammaantiin ku soo dhowaada mahadnaqa. Kabacdi waxaynu caawa isugu nimi oo munaasabada tan aynu u samaynaynaa soo dhoweyn walaalkeen Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Camey, oo haddaan wax yar tilmaamo, kolley hadalka rag baa iga dambayn doonto oo uma jeedo inaan taariikh nololeed ka sii sheekeeyo, laakiinse wuxuu yahay inaan sheego de khasab bay igu tahay, oo u ahaa horay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland muddo 5 sano ah saan filayo, kabacdi na ku wareegay isla xil kale oo ah inuu danjire inoo noqdo, inoo fadhiyo dalalka shisheeye qaar ka mida. Dalkii koowaad ee uu ka soo qayb galay ee inagu metelay wuxuu ahaa dalka Ethiopia. Hadda tanna wuxuu joogaa dalka South Sudan oo uu xilka xilkiisii ka haya. Intaa markaan idhaahdo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ambassador, kusoo dhowow. Dadkaaga aad iyo aad ku jecel, dhaarahana waan kaa waraynay, aadna waa lagu sugayey runtii. Dadka macnaha qiimaha ku fadhiya, macnaha Soomaalinimada iyo isujiidka iyo ummadda iyo aad uga qayb qaata weeyaan. Yacni dadka taariikhda lihi sidiisaba taariikhdu iskama uun qoranto uun, laakiin haddaad aragtid dad taariikh leh, waa dad inta badan yacni Soomaalinimada ama dadnimada u taagan weeye. Ee taariikh yacni uun iska qorantaa adduunka ma jirto. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadinaynaa ummadaadii oo yacni sharaf badan iyo karaamaad ku leedahay. Ku soo dhowow.
Bini aadamka oo dhan, Muslin iyo gaalba, waxaa jira wax ay ku midaysan yihiin oo laysla wada ogolyahay. Kan gaalka ah, kan muslimka ah, kan aan waxba rumaysnayn, waxaa dhammaan laysku raacsan yahay ummad hadday kala qaybsanto inaysan waxba ahayn. Dhammaantood isku raacsan yihiin. Sidaas darteed, si bini aadamka iyo ummadda ay hore ugu marto, waxaa lagama maarmaana inay yihiin dad taladoodu wada midaysan tahay. Sidaas darteed baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waxaad qabsataan xarigga Ilaahay dhammaantiin. Halkaa waxaa laga fahmayaa waxyaalaha kaloo dadka isku xiriiriya, siyaasadda, qabiilka, danaha, waa short term, waqti yar bay dadka isku xiriirin karaan.
Brisbane kusoo dhaweeyo Honorable Cabdixakiim. Kusoo dhawow magaaladan Brisbane, Queensland State, oo magaceeda kale loo yaqaano Sunshine State. Waa magaalo mar walba qoraxdeeda iska soo jeedo, aan aadna u qurux badan. Waxaan rabaa 2 daqiiqo in aan ka hadlo arinta midnimada, maadaama dadka badanaan hadda iga horeeya in aan maqlayo badanaa midnimo inay ka hadlayeen, ayna tahay arrin muhiim ah. Qolkaan markaa fiirisid, waxaa u badan dhalinyaro. Haddaad maqashid awood, awoodda badana wadan walba awooddiisa waxay ku jirtaa dhalinyaro. Quality-ga dhalinyarada ee leedahay ayay waxay ka turjumtaa awoodda ee leedahay dalka.
Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey marna waa abtigay. Aad baan ugu farxay imaatinkiisii. Aad baan, abti, kuu soo dhawaynaynaa. Soomaalida Brisbane way kuu dhan yihiin si kaliya laaba. Abti, qalbigaa ku salaamay. Marka Soomaalaay, Soomaalinimadu waa wax aada u muhiima. Soomaali ma kala maaranto meel walbaba ay joogaan adduunku.
Dowladda federaalka aad hadda ka tirsan tahay, Puntland iyo Khaatumo saameyn hoose oo gaara oo ka duwan state-yada kale ayaad ku leedahay. Waxa weeye dalkeennu inuu faraha ka baxayo, gacanteenna ka sii siibanayo, waxaa caddaynaysa dadkan Oromada ah ee qaaqaawan ee immigration ee waxba aana soo marayn ee dalkayaga ku soo uruuraya. Boosaaso hadda iyagaa nooga badan, ma garat? Hargeysa waxaa la yidhi shantii qof ee meel fadhiisata, makhaayad fadhiisata, saddex baa Oromo ah. Maxaa uga diyaarsan dowladda dhexe arrintaas? Ma garat? Waan abaabulnay halka kan dalkii, waan la xiriirnaa in laga saaro Garowe iyo Boosaaso. Waa la isku dayey, dowladdii baa ka hor timi. Ma garanayno sababta. Adaa dowladdii hadda nagala joog.
Ka adeer Cabdixakiin, soo dhawow magaaladan, kusoo dhawow Brisbane. Tan kale, adeer Cabdixakiin wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Waxaa lagu xasuustaa xukuumaddiisii daacadda. Waa xukuumaddii diiday waxaa la yidhaahda awood qaybsiga 4.5 oo adeer dhahay waxaan xal ahayn xaq lama noqonayaan. So waa ku mahadsan tahay, Soomaalina kaaga mahad celinaysaa.
Ku soo dhawaa Soomaali oo ku jecel. Caawa waad arkaysaa farxadda meesha taallo. Ku soo dhawow Soomaali oo wada ishaysato oo dhammaan maaragtay isjecel.
Xafladdan soo dhoweynta ee lagu maamuusayo danjire Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Cabdixakiim wuxuu ka soo jeedaa marka hore qoys macnaha ku suntan hoggaan ama maaragtay Soomaalida marka la joogo waa qoys uu ka dhashay jiif caaqil. Dadka waxay garanayaan marka dhaqanka laga hadlayo Waxay yaqaaniin garaad iyo ugaas iyo maaragtay suldaan iyo caaqil. Marka caaqiladii ugu horreeyey ee gobollada waqooyiga hogaamiyayaasha ka ahaa ayuu ka soo jeedaa.
Ambasador Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale si weyn ugu mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku soo dhoweysay, waxa uuna si weyn ula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay ilaaliyaan amniga dalkan Australia ee ay ku nool yihiin. Sidoo kale waxa uu la dardaarmay inay si weyn iskaga caawiyaan dhanka midnimada iyo horumarka bulshada. Waxaana mar uu arrimahaas ka hadlayey hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ayaamihii aan joogay, sidii la ii soo dhoweeyey, la ii marxabaysiiyey, ee Soomaalinimada, islaamnimada, xigtanimada iyo kalgacalka lahayd baa dhammaantiin idinka mahad celinaya. Iyadoo runtii dee rag gaara aanu wada soconnay, haddana raggaa gaarkii idinka uunbay wakiil idinka ahaaye. Waad wada leedihiin salaanta. Xilli baa la taagan yahay haddeer Itoobiya iyo Soomaaliya meeshay kala marayaanna xaaladda waynu ogna. Haddii dowladda federaalka oo hawshaa iyadu u idman awooddeedana ay tahay, hadday ummadda Soomaaliyeed abaabusho, waxaan qabaa kuwaana xal baa laga helayaa, kuwa ciidanka aana xal baa laga helayaa. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bal horta dalkeennii ha loo duceeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. In loo duceeyo isla markaana wixii lala qaban karaya lala qabto. Aan duco keliya, wuxuu yidhi wadeeca Allah wadaadka waxa loogu daro, yacni inaan duco iyo uun lagu dayna, wixii kale ee lala qaban karayana lala qabto yaan anigu ku talin lahaa. Dadka qaar baaba waxay leeyihiin, anigaaba ka mida, war wadnay oo wadnay oo wadnay oo ducadii kaga soo guri weyna, haatan meheerka habaarkay taagan tahay, miyaanu habaaraa si ay duca isugu beddesho? Marka yacni waa wax aad iyo aad u jira hawsha aad sheegaysaa. Runtiina intii aaniyo Cabdiweli aanu joognay mar aanu raafnay baa jirtay, dhowaanna waa la raafay oo kolley Puntlandna dad baa laga saaray meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodlana intaan iyo Gaalkacayaba waa laga saaray. Puntland waa un Gaalkacayo. Marka haddii aan taa la yeelin, waxaan hubaa inay dhaqso horta Boosaaso marka ugu horreysa la wareegaya, waay dadka maalinkii soo gala waa dad qayraxad ah. Marka waxaan qabaa dowlad kasta ama maamul kasta meesha uu joogo hawsha ayadaa inuu ku baraarugsanaado. Waxaan ka sheekeynaya nin la yidhaahdo Jacques Chirac oo Faransiis ahaa. 4 sannado, afar jeer buu tartama, afartaba wuu dhacay. Ma hanjabin, laakiin wuu sii waday. Wuxuu sameeyey markii shanaad buu helay, markii lixaadna wuu helay. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay uu tartamay da'dii uu ahaa, de marka dambe muu joogina, isagoo odaya yuu wax helay. Marka dhadhankii ay siin lahayd markuu yaraa hadduu kursiga helo dee may siin, laakiin madaxweyne noqoy oo weliba laba jeer buu helay. Layleeyaa adeero abti hadaali waxa weeyaan united we stand, divided we fall. Haddii aad tafaraaruq laydinka helo, jinkuna wuu idinku soo gabanaya oo wuu idin dhex gelaya, ummadda kalena waa idinka adkaanaysaa. Marka min fadlakum, wax kasta waxaad ka horraysiisaan sidii idinka oo ummad Soomaaliyeeda midnimadiinnii, walaaltinimadiinnii, diintiinnii iyo dalkiinnii, kanna uu dalkiinnii labaad u noqdo, aad u midowdaan wax kasta oo idinku iman kara. Taasaad meel ku gaari kartaan. Waxaan qabaa inuu dal wanaagsan yahay.
Axmed Cabdulaahi Gaas, Puntland TV, Brisbane.